Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu maanta ka bilaabi doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ama aynu qaadan doonnaa alqaacidatu aluulaa, qaacidada koobaad, qawaaciddii shanta ahayd ee aynu soo aragnay si guud ayaa halkan waxaynu ka geli doonnaa tafaasiisheeda, waana dersiga labaad, addarsu thaani. Dersiga labaad waxa uu ka warramayaa qaacidadii koowaad oo ah alumuuru bimaqaasidiha. Dersigan muxtawayaadka iyo waxyaabaha uu koobsanaya waa dhowr qodob. Waxaynu arki doonnaa macna alqaacida, qaacidadan alumuuru bimaqaasidiha macnaheeda, adiladeedana waynu arki doonnaa, tadbiiqaadkeeda wax ka mida iyo tusaalayaasheedana waynu arki doonnaa, aqraadda iyo ujeeddada niyada laga leeyahayna waynu arki doonnaa. Waxaa dersigani uu ku soo dhammaan doonaa dersigaa labaadii alqawaacid alfarciyatu almundarijatu taxtaha, ay taxta qaacidati alumuuru bimaqaasidiha. Qawaacidda ka farcamay qaacidadan alumuuru bimaqaasidiha baa iyadana aynu arki doonnaa. Haddaba maxaa looga jeedaa alumuuru bimaqaasidiha? Macnuhu waxa weeye alumuuru arrimuhu bimaqaasidihaa waxa ay ku xidhan tahay waxa looga jeedo, ulajeeddada laga leeyahay baa arrimuhu ay ku xidhan yihiin oo ay xidhiidh la leeyihiin. Alumuuru arrimuhu, qowl iyo ficil iyo ictiqaad wuxuu doona ha noqdo, waxa ay noqonayaanay ku xidhan yihiin bimaqaasidihaa waxa loola jeedo. Qofku markii hadalkaa uu ku hadlayey ama ficilkaa uu samaynayey muxuu uga jeeday? Marka arrinkii uu sameeyey maxaa laga eegaya? Xukun marka la siinayo inuu sax yahay, inuu khalad yahay, inuu dembi yahay, inaanu ahayn, inuu cibaado yahay, inaanu ahayn, ujeeddadii qofku waxa ay ahayd markii ficilkaa uu samaynayay ama hadalkaa uu ku hadlayey ayaa la eegayaa. Waayo qaacidadani alfaadda iyo ereyadeeda marka la eego, horta waxaa ugu caamsan ama ugu dee la yaqaanaa ugu caansan lafdigan ah alumuuru bimaqaasidiha. Waxaa kaloo jira alfaad kale iyo magacyo kale oo culimada qaarkood ay u isticmaaleen ama siyaq iyo odhaah kale oo isticmaaleen iyagoo qaacidadan uga jeeda. Waxaa ka mid ah culimada qaarkood waxay idhahdaan ay qaacidadan ka dhigeen laa camala liman laa niyata lahu walaa ajra liman laa xisbata lahu. Oo ay uga jeedaanuun ajar heli maayo ee camal yeelan maayo qof aan niyo lahayn. Oo dee niyadii camalku muxuu ku xidhan yahay? Dee niyadii buu ku xidhan yahay. Haddaanay niyaba oolin camalkii aad qabatayna waxba qaban maayo. Waxay la mid tahay alumuuru bimaqaasidiha. Walaa ajra liman laa xisbata lahu, ajarna heli maayo qof markii uu camalka samaynayay dee ajar doon aanay ka ahayn, oo ajar aad ku heshidba may ka ahayn, wax kaluu dee u jeeday. Waxaa kaloo ka mid a walow qawaacidda ka farcamaysa ay culimada qaarkood ku dareen laa camala ila biniya, laa camala ila biniya, laakiin taasi qawaacidda farcigaa bay noogu iman doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo culimada qaarkood ay u isticmaalaan iyagoo qaacidadan u jeeda almucawalu cala asaraa'iri waalmaqaasidi waalniyaati waalhimami. Almucawalu waxa aad qabanayso waxaa loo eegayaa ee loo cuskanaya ee loo tiirinayaa cala asaraa'iri, oo wixii qofku markuu shaygan qabanayay uu qalbiga yani saraysanayay dee uu qalbiga ku haystay, waalmaqaasidi wixii uu u jeeday, waalniyaati niyooyinkii, waalhimami iyo wixii uu ku haminayey markii uu shaygan samaynayay. Waxay la mid tahay alumuuru bimaqaasidiha, kama foga. Waxaa kaloo la yidhaahdaa idaarat lumuuri fi laxkaami, idaarat lumuuri fi laxkaami, arrimaha kala duwan xukunkoodu waxa uu ku wareegayaa calaa qasdiha. Qofku markii uu samaynayey camalkan, camalkaa xukunkiisu waxa uu ku wareegayaa ayuu noqonayaa wixii uu u jeeday markii camalkaa uu samaynayey. Niyadiisu maxay ahayd? Muxuu qalbiga ku hayay? Haddaba macaani mufradaati alqaacida, kitaabka aynu usoo noqono, macaani mufradaati alqaacidati, Qaacidadan ereyadeeda macnahooda dee laba ereyun bay ka kooban tahay oo waa alumuuru iyo bimaqaasidiha. Marka dee alumuur macnahooda waa la iska fahmaya. Almaqaasidu waa jamcu maqsadin. Maqaasid waa maqsad oo la jamciyey. Waalmaqsadu maqsadkuna waaxidun, waa mufradkii dee. Wa huwa maqsadku luqatan carabi ahaan anniyatu niyadii weeye, waalcasmu iyo go'aankii la go'aansanayey calaa ficli shayi shayga samayntiisa. Maqsad waxaa la yidhaahdaa horta macaani kala duwan buu leeyahy, laakiin marka la eego isu imanaya. Macaanida luqatan maqsadkuu leey waxaa ka mid a in la yidhaahdo waa anniyatu, waa niyadii, waalcasmu iyo go'aankii lagu gaadhay, go'aan yani lagu qaatay calaa ficli shay, shayga samayntiisa. Oo qofkii shay buu niyooday inuu sameeyo, dee maqsad baa la odhanaya, maqsad buu noqonaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ityaanu shayi wa ummuhu, ityaanu shayi wa ummuhu, shaygii in lala yimaado dee loo qasdiyo la imaatinkiisa, isna maqsad baa la yidhahdaa, maqsad ayaa la yidhahdaa. Marka maqsadku luqatan waa anniyatu waalcasmu calaa ficli ashay. Haddaba qasadow maxaa tahay sharci ahaan? Maqsadku waa shaygii loo qasdinaye dee lala imanaye la samaynaye. Sideedaba qasdi maxaa la yidhaahdaa sharcan? Waalqasdu qasadku aw inniyatu ama niyadu fi sharci sharci ahaan. Marka qasad iyo niyo shareecada yani dhexdeeda marka loo waxaa looga jeedaa huwa isagu waxa weeye alcasmu, in la go'aansado calaa ficli shayi shayga samayntiisii, tacabudan xaal loogu cibaadaysanaya arrinkaa lilaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay isaga ayaa sarreeye. Waxaa la yidhaahdaa qasad ama anniya waa alcasmu calaa ficli shay. Taa marka horeba waynu soo aragnay luqatan, laakiin tani maxay la dheertay? La sharcigii baa la joogaa, niyada wax ka soo qaad kale ee la tixgelinaya waa tii waa alcasmu calaa ficli shay tacabudan lilahi tacaala, iyadoo ilaahay loogu cibaadaysanayo. Oo qofkani marka uu shay cibaadaha samaynayo, cibaadadii maxaa lagama maarmaano? Dee niya lagama maarmaano. Marka aad cibaado la imanayso, niyadaada waa inay ku jirtaa tacabudan lilaah, adigoo ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysanaya. Haddaba alqasdu iyo anniyatu ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Culimada in badan oo ka mid ihi, gaar ahaan culimada fannigan alqawaacid alfiqhiya iyo usuulkaba wax ka qoray iyo fuqahada badidoodu, waxay yidhaahdeen waa isku mid oo waa mutaraadifaanoo alqasdu haddii aad tidhaahdo iyo haddii aad cabirto anniya labaduba waa isku mid oo waa isa soo gudagelayaan. Laakiin culimada qaarkood baa kala farqiyey oo tilmaamay in ay kala duwan yihiin alqasdu iyo anniya. Waxaana kala farqiyey inta badan arrintaa culimadu ay ka soo guuriyaan Ibnulqayim raximah llah. Waxaa markaa isagu uu tilmaamaa kitaabkiisa Badaa'icu alfawaa'id, waxa uu ku tilmaamo uu leeyahay laba arrimood baa tilmaamaya inay kala duwan yihiin alqasdu iyo anniya. Qodobka koowaad waxa weeye buu leeyahy ana alqasda yatacallaqu bificli alfaacili nafsihi wa bificli gayrih. Waxaa qasdiga la yidhaahdo oo ah qofku inuu shay doono ama go'aan gaadho, waxay noqon kartaa mid isagu wixii uu samaynayey uu u qasdiyo. Waxaa kalooy noqon kartaaba cid kali waxa ay samaynaysa inuu u qasdiyo, yani bificlihi wa ficli hayrihi qasad baa la yidhaha. Haddii qofku doono shaygaa inuu isagu sameeyo, haddii uu doono cid kale inay samayso, labadaba maxaa la odhan karaa? Qasdi baa la yidhahdaa. Laakiin niyada waxa niyo waxaa la yidhaahdaa doonitaanka ku gaarka ee ku kooban qofka ficilkiisa, inuu idhahdo shaygaa yani qalbigiisa uu ka dhaa shaygaasaan samaynaya, yani naftiisa uun hebel hebel waxa uu samaynayo inaad doontaa niye maaha bay leey ayuu leeyahy. Hebel waxa uu samaynayo ama qofkaa kale Haddii aad doonto niyo la odhan maaye, qasdi baa la odhanaya. Waad fahantaan filaya. Waxaa kaley ku kala duwan yihiin sida uu tilmaamaya Ibnulqayim, waxaa qasdiga loo yaqaano alqasdu laa yakunu ila bificli maqduurin yaqsiduhu alfaacil. Waxaa qasdiga la yidhaahdaa ama doonitaanka marka qasadka looga jeedo, niyadii aan looga jeedin, waxa uu keliya khuseeyaa waxa qofku uu awoodi karo. Waxa aad awoodi karta inaad samayso marka aad go'aansato samayntiisa, qasad baa la yidhahdaa, ila waad awoodi kartaa. Laakiin wuxuu leeyahay haddii mararka qaarkood waxaa dhici karta wax aadan awoodi karayn haddana inaad yacni jeclaato ama aad niyooto inaad samayso. Xaaladdaa iyada ah maba awoodi kartid, laakiin dee qalbigaad ku haysaa inaad samayn lahayd haddaad heli lahayd, taa niyaa la yidhahdaa. Tusaale ahaan qofku low kaana lii maalan fa axuja, yani layta lii maalan fa axuja, tusaale ahaan maal miyaan yeeshaan soo xajiye, yani waa tamani, qofkan wuxuu ku tamaniyayu doonayaa wax aanu hadda awood u lahayn, sooma? Waxay ka dhigan tahay qofkaasi niyaa lagu sheegi karaa hadalkiisa, yani wuxuu niyeystay haddii uu maal heli lahaa inuu xajka soo gudan lahaa. Qasad laakiin la odhan maayo wuxuu u qasdiyey xajka inuu soo guto la odhan maayo. Waayo waxay leeyihin qasdi waxaa la yidhaahdaa shaygan aad niyootay marka uu yahay waxaad adigu awoodi karto oo aad samayn karto, laakiin shayga aad niyootay haddii mid aadan samayn karayn waxaa la yidhahdaa maxay? Yacni anniya dee la odhanaya. Hadda macnuhu maaha in lagu leeyahay waxa aad samayn karta inaad niyootana niyo lama odhan karo, macnuhu maaha. Yani niyadu way ka ballaaran tahay xaaladda, oo waxa aad samayn karto iyo waxaadan samayn karin labadaba haddii aad go'aansato ama waxaan leeyahay qalbiga aad ku qabato, niyaa la isku odhan karaa. Laakiin qasadku muxuu gaar ku noqonaya oo keliya? Wuxuu gaar u yahay waxaadan yani waxaad awooddo oo qura marka laga hadlayo ayaa la odhan karaa alla ilahi waa qasdi. Almuhim, culimada badankoodu laakiin waxay qabaan alqasdu iyo anniya inay isku mid yihiin. Sida awgeed dee culimada tilmaantay inay kala duwan yihiin way kooban yihiin, aad bay u kooban yihiin. Waayo wa macna alqaacidati ijmaalan, macnaha qaacidadani ay yeelanayso guud ahaan, haddii aynu aragnay almaqaasid waxaa looga jeeda ama alqasdu, qaacidadan macnaheeda guud muxuu noqonaya? Macnaheeda guud waxa weeye ana aqwaala almukallafi, qofka mukallafka ah hadalladiisu, wa afcaalahu iyo ficiladiisuba, taabicatun waxay raacayaanay daba socdaan liniyatihi niyadiisa. Fatakuunu acmaaluhu, camalladiisu waxay noqonaysaa saxiixatan mid sax ah, idaa kaana alqasdu, haddii niyadiisu ay tahay saxiixan mid saxa. Wa takuunu waxay noqonaysaa acmaashii iyo aqwaashii uu ku hadlayba faasidatan mid waxba kama jiraana, idaa kaana alqasdu, haddii ujeeddadiisu ay ahayd markii ficilkaa ama hadalkaa uu la imanayey faasidan, niyadiisuba haddii ahayd mid faasida iyo ujeeddadiisu oo ujeeddo khaldanba uu ka lahaa. Macnaha guud ee qaacidadan alumuuru bimaqaasidiha ay sheegaysaa waxa weeye hadallada aynu ku hadlayno iyo ficilada aynu samaynayno waxay tabac u yihiin niyadeenna. Qofkani markii uu hadalkaa ku hadlayey muxuu niyeysnaa? Markii uu ficilkan samaynayey niyadiisu maxay ahayd? Marka hadalkii iyo ficilka xukunka la siinayaa waxaa laga eegayaa waa niyada ayaa asaas u ah. Haddii niyadii qofkan tusaale ahaan markii hadalkaa fiican uu ku hadlayey, hadal wanaagsan buu ku hadlay, tusaale ahaan qur'aan buu akhriyey, dikri kale uu akhriyey, xadiis buu akhrinaya, dadkiibuu wacdinaya, inuu warkiisaasi maqbuul noqdo ficilkaa ama qowlkaa uu la yimi iyo in lagu celiyo marduud uu noqdaa waxay ku xidhan tahay niyadiisa. Markii arrintan uu samaynayey niyadiisu maxay ahayd? Qur'aan buu akhrinayay, talow niyadiisu iyo ujeeddadiisu maxay ahayd? Ma waxa uu islahaa Ilaahay daraaddii iyo ajar ka hel ayuu uga jeeday, mise ujeeddadiisu waxay ahayd si loo yidhaahdo wuu cod wanaagsan yahay iyo qur'aankuu aad u akhriyaa iyo maxay ahayd ujeeddadiisu? Marka xukunka aynu siinayno hadalkaa uu ku hadlay ama ficilkaa uu sameeyey, waxaa xukunku uu ku xidhan yahay waa niyada. Qofkani muxuu qalbiga ku hayay marka ou niyeysnaa? Marka ana aqwaala almukallafi, qofka mukallafka ah hadalladiisu, Wa afcaalahu iyo ficiladiisuba taabicatun, waxay daba socotaa oo ay raacaysaa liniyatihi, niyadiisa. Fatakuunu acmaaluhu saxiixatan, waxyaabaha qofku uu samaynayaa sax bay noqonayaan iyo kuwa la aqbalay oo dee waxa wey laga guddoomay. Marka camal la yidhi dee ficilkiina waa soo gelayaa une qowlkiina waa soo gelayaaye. Idaa kaana alqasdu, goormaa qofka wixii uu sameeyey uu noqonayaa mid saxa? Haddii ujeeddadiisu marka horeba ay ahayd iyo niyadiisu saxiixan, mid saxa. Wa takuunu faasidatan, waxa ay noqon doontaa mid faasido, waxba kama jiraan camalkii uu sameeyey ama acmaashii qofku uu qabtay. Idaa kaana alqasdu faasidan, haddii ujeeddadiisu iyo niyadiisu ay ahayd mid faasida oo waxba kama jiraan. Marka dee waxa weeye camalkii la qabanayey waxaa u asaasa iyo qowlkii lagu hadlayeyba waa niyadii. Kuma gaaro oo qura arrintani cibaadaadkaoo keliya ha u qaadani, waa wax kastoo qofku uu samaynayo iyo wax kastoo uu ku hadlayo oo axkaami ay ka ratibmayso. Axkaamtaa ka ratibmaysa waxaa laga eegayaa niyada. Meel walba mucaamalaadkii bay gelaysaa oo fiqhul usra iyo nikaaxii bay gelaysaa, meelo badan bay gelaysaa. Haddii tusaale ahaan ninku isagoo gabadhiisii la hadlaya oo wax kale kala hadlaya uu ku dhaha anti taaliqu, ka war, anti taaliqu, anti jamiilatun buu is yidhi dheh, waad qurux badanta. Xaggan kaluunbaabay ugala wareegtayoo anti taaliqun buu ku yidhi. Miyaa la odhanaya way kaa furantay? Waayo qasadkiisa iyo ujeeddadiisaa la eegaya, muxuu uga jeeday hadalka? Ma wuu go'aansaday inuu furo mise dee jamiilatuntuu u jeedayba halkaasoo taaliqatun bay ka noqotay? Marka mar walba camalkii axkaamtu ay ka ratibmaysay iyo hadalkii axkaamtu ay ka ratibmaysay waxaa loo eegayaa waa niyada, niyada laga eegaya. Adilat alqaacida, qaacidadan adiladeeda adilo badan bay leedahay qaacidadani, laakiin waynu soo koobnay. Addaliilu alawal, daliilka koowaad ee qaacidadan asalka u ahay waxa weeye can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: inama alacmaalu binniyaat. Inama alacmaalu ay inamaa sixatu alacmaali, acmaasha sixadoodiiyo ansixitaankoodu waxa uu ku xidhan yahay binniyaati, niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxa u sugnaaday umana waa waxa uu niyoodo. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay ahaato ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaa hijradiisu ila Allahi wa rasuulihi bay ahaanaysaa, yani wanaaggii uu doonayay buu ka helaya, ila niyadii baa la eegayaa. Waman kaanat hijratuhu ilaa dunyaa yusiibuhaa, qofka hijradiis ay noqoto iyo qixitaanka uu ka qaxay beledkii gaalada ee beledkii islaamka uu tegey, adduunyo yusiibuhaa uu soo helo, aw imra'atin yatazawajuha aw yankixuhaa, labada riwaayo way jiraan, ama inuu gabadhba soo guursadaa ujeeddadiisuba ay ahaydoo wuu dhex raacinayey uun dadkii qaxayay buu sii raacay ee islaamnimadooda la baxsanayey, fa hijratuhu, kaa hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu hijrooday bay u noqonaysaa, yacni wax ajra uu ka helayaa ma jirto. Xadiidkani waa xadiidka qaacidadan u asaaska iyo seeska u ah, daliilka u ah. Saynu horeba usoo tilmaanayna, culimada qaarkood baa qaacidadan waxay ka cabireen xadiidka lafdigiisa oo maxay yidhahdeen? Inama alacmaalu binniyaat ama alacmaalu binniya ayay ka cabireenba. Waxaana xadiidkani uu tilmaamayaa acmaasha iyo waxyaabaha la qabanayo waxaa gundhig u ah oo laga eegaya inay ansixeen iyo inaanay ansixin waa niyada. Haddii niyadii ay wanaagsantahay camalkiina waa wanaagsananaya, haddii niyadii ay xumaato camalkiina waa xumaanaya. Xadiidkani markaa laba dacal buu inaga tusinayaa acmaasha aynu qabanayno niyadu inay lagama maarmaan u tahay, inay tahay arukn arakiin, rukniga ugu muhiimsan ee camalka laga eegayo. Arrinka koowaad oo uu inagu tusinaya waxa weeye, dee acmaashiiba maxaa lagu xidhay iyo waxaynu qabanaynay? Waxaa lagu xidhay niyada, soo ma? Taasi waa qodob. Waxaa kaloo uu inaga tusinayaa camalkii in la aqbalo iyo inaan la aqbalin, in ajar laga helo iyo in ciqaab lagu muto. Iyana maxaa loo eegaya? Niyadaa loo eegaya. Labada dacalba, natiijada camalka ka dhalatay iyo camalka laftiisiiba niyo ka maarmi maayo. Camalkuna niyo ka maarmi maayo, natiijada ka imanaysaana niyo ka maarmi mayso. Yani natiijadaas maxay noqonaysaa?
Iyo niyadii baa loo eegaya, niyada ayaa loo eegaya. Xadiidkan culimmadu waxay ku tilmaameen inuu yahay thuluthulcilmi, cilmiga la yaqaano ee sharciga ah ee kitaab iyo sunnaba ka kooban inuu yahay saddex meelood oo meel. Macnuhu ma aha in la leeyahay masaa'ishii oo dhan saddex meelood oo meel buu koobsaday, ha u qaadan masaa'ishii diiniga ahayd. Waxaa loo jeedaa qofku waxa uu samaynaya camalka uu la imanaya waa saddex mid, yacni acmaashu saddex bay ku wareegaan. Waxa weeye alaqwaal, oo dee wixii carabka uu kaga hadlayay, iyo acmaashii xubnaha uu ka samaynayay, iyo camalkii qalbiga ahaa. Xadiidkani markaa niyadii buu ka hadlaya, soo ma? Iyo muhiimadda ay lahayd dee. Marka halkaa marka laga eego, camalka aynu qabannaa saddexdaasunbuu u qaybsamaa: acmaal waxa weeye lisaani ah oo dee carab ka soo baxaya, qaar xubnaha ka imanaya, qaar qalbiga ka imanaya. Marka xadiidkani muxuu si gaara uga hadlay? Alacmaa, yani niyadii, soo ma haddi niyadii oo qalbiga dee camalkii qalbiga ah. Sidaa awgeed baa loo yidhi waa thuluthulcilm, saddex meeloodoo meel buu dee ka hadlay. Waxa weeye marka laga hadlaya acmaashii, culimada qaarkoodna waxay ku sheegeen inuu yahay rubuculcilm, cilmigii afar meeloodoo meelba xadiidku inuu koobsaday. Iyaguna waxay ka eegeen, waxaa jira culimada qaarkood inay tilmaamaan islaamnimaduba inay ku wareegayso afar xadiid. Afartaa xadiid mid ka mida wey xadiidka koobaad oo dee inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiidka kale tilmaamaya laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda halaath, iyo xadiidka kale tilmaamaya albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar, iyo xadiidka kale buniya alislaamu calaa khams. Waxay dhahen afartaa xadiid baa uu ku wareegaa, ay yani diinta islaam ku wareegtaa. Waxay dhahen dabeetana afartii arrimood xadiidee dee diintu ay ku wareegaysay mid ka mida weeye. Sidaa awgeed baa la yidhi waa rubucu lislaam ama rubucu lcilm loo yidhi. Addaliilu thaani, daliilka labaad waxa weeye can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, Sacd bin Abi Waqaas waxaa laga warinayaa rasuulku qaala lahu inuu ku yidhi: innaka adigu Sacadow lan tunfiqa ma bixisid nafaqatan sadaqad tabtagii biha adigoo ku doonaya sadaqadaa iyo waxa aad bixisay wajha Allahi ilaahay wejigiisa, ilaa haddii ay sidaa tahay ujirta biha waa lagaa ajar siinaya, xataa maa tajcalu xitaa waxa aad gelinayso ayaa ajar lagaa siinayaa, fii fiyi imra'atika gabadhaada afkeeda waxaad gelinaysa aad biil uga dhigayso iyo cunto iyo raashin kaana ku dha'o ajar baa lagaa siinaya. Waa haddii laakiin ay tahay maxay? Tabtagii biha wajha Allah, ilaahay daraaddii ay kaa tahay. Xadiidkanna xadiidkaa horun buu xoojinayaayo, bal u fiirso oo Sacad bin Abi Waqaas xadiidku waa dheeraa, laakiin dee intani waa inta qaacidada khusaysa. Waxaa rasuulku uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waa kii dee lahaa waan xanuunsanayaa, waxaa laga yaabaa inaan yani ku dhinto. Rasulka ile maxaad igula talinaysaa, maxaan bixiyaa? Maal badan baan leey, ma wada bixiyaa maalkaygii, ma bar baan ka tagaa? Rasuulku waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ma bixisid wax bixin, biil ha noqdo, sadaqad kaloo caadiya ha noqoto, adiga oo he ku doonaya ilahay daraaddii ay kaa tahay, tabtagii biha wajha Allah. Halkaa niyadii baa dee looga jeeda. Haddii niyadaadu ay tahay ajar ku hel, xataa biilkii kugu waajibaad ajar ka helaysa. Biilkii hadda waajibka ee gabadha inaad siisa lagaa doonaya carruurtaada baad ajar ka helaysa. Oo rasuulku waa kaa xataa gaadhsiiyey waxa uu ninku xaaskiisa siinaya uu biil uga dhigayo inuu ajar ka helayo. Laakiin shardigu waa maxay? Waa in niyadiisu ay sax tahay. Marka dee biilkii aad bixinaysa waa camal, waa shaqo aad qabanaysa. Shaqadii inaad ajar ka heshay inaad ajar ku weydaa waxay ku xidhantahay niyadaada. Haddii niyadaadu ay tahay ajar ka helo, waajibkaa rabbi uu ku saarina gudo, ajar baad ka helaysa. Haddii ay kaa tahay qayladeeda iska aamusi iyo yaan lagula yaabin iyo yaan la odhan biil ma siiye iyo yaan lagugu caayin iyo hadday xaggaa tahayna wax ajaroo aad ka helaysaa he ma jiro. Labadaa camal waa hal shay hadda eeg, waa nafsa shay, waa biil iyo biilu, laakiin maxaa kala duway oo midna ka dhigay mid ajar laga helayo, midna ka dhigay midaan ajar laga helayo? Waa niyada, soo ma? Hadda xadiidka Cumar ibn Khataab hadda aynu akhriyayni, maxaa labadii hijro midna ajar looga helay midna looga waayey? Waa hijro iyo hijro, waa isku tilmaamo, waa isku sifo, waa isku masaafo, alhijratu min Maka ila almadiina, laakiin midna ajar baa laga helay, midna lagama helin. Limaada? Niyadii bay dee ku xidhantay. Alumuuru bimaqaasidiha. Marka arrimaha halkee laga eegayaa?
Waa waxa looga jeediyey, waxa niyadu ay tahay ayaa laga eegayaa. In sha Allahu tadbiiqaadka iyo tusaalaha darsiga dambe aynu ku qaadan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.